Ka jawaabitaanka telefoonada aanay garanayn inay uga soo dhacaya dalka dibaddiisa. Dhammaadkii toddobaadkii hore, in ka badan 10,000 ood wicitaan ayaa la diiwaangeliyey, kuwaasi oo kusoo galay furaha dalka Soomaaliya. Inkastoo aan weli si dhaba loo xaqiijin cidda ka dambeysay wicitaanadani, balse haddana waxa ay saraakiisha boolisku shaaca ka qaadeen inay tahay mid ka mid a nidaamyada ay adeegsadaan dadka ku takhasusay khiyaamooyinka telefoonada si ay u helaan lacago. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee loo adeegsaday furaha dalka Soomaaliya ee 252 ayaa u muuqday mid diyaarintiisa loo adeegsaday farsamo khiyaameed aada u heer sarreysa, taasi oo ah in saqda dhexe ee habeenkii lagu soo wacayo. Marka uu telefoonku go-o kadibna, haddii aad ku celiso oo lagu dhagaysiinayo sheekooyin duuban amaba muusig, taasi oo khubro ku takhasustay dhanka isgaadhsiintuna ay ku sifeeyeen in haddiiba aad dib u wacdo telefoonadaasi ay shirkadaha isgaadhsiintu kugu soo dallici karaan lacagad badan. Jan Olson oo ah sarkaal sare oo ka tirsan booliska Sweden ayaa maruu la hadlayay telefishinka TV4 waxa uu sheegay in shakhsiyan ay arrintani saameysay. Waxaanuu geesta kala tibaaxay in shirkadaha isgaadhsiinta ee Sweden ay iska diidi karaan lacagahaasi, iyadoo taa beddelkeeda lagu dallici karo shirkadaha dalka furayaashooda laga soo wacay.
I lördags morse fick jag det på min arbetsmobiltelefon.
Aniga laftayda ayaa arrintani saameysay. 9-kiiyo barhkii ayaa telefoon furihiisu yahay Soomaaliya ee soo wacay. Markii aan ku celiyeyna, waxaan maqlay oo keliya sheekooyin iyo muusig. Balse waxaan idiin sheegi karaa in shirkadaha isgaadhsiinta ee Sweden ay diidi karaan lacagahaasi haddii lagu soo dallaco, iyagoo taa beddelkeeda lagu dallici karo shirkadaha isgaadhsiinta ee Soomaaliya, maadaama oo telefoonka laga soo wacay furihiisu yahay Soomaaliya. Balse boolisku arrintani waa ay baari doonaan, dadkana waan uga digaynaa. Ugu dambeyntiina, maaha markii ugu horreysay ee arrintani ay ka dhacdo dalka Sweden, balse sanadkii 2013 ayaa sidan oo kale telefoona lacago badan kharash garaynaya lagu soo garaacay dalkan Sweden, waxaanay dhacdadani ahayd mid toddobaadkani si weyn loo.